In taabici oo jaliiloo ina Abubakar Sidiiq dhashoo la odhan jiray Curwatu bnu Zubayr ayaa madaxweynihii muslimiinta wakhtigaa u madax ahaa uga yeedhay Madiina oo uhi Shaam iigu kaalay. Halkiibuu ugu tegey, laakiin intuu soo socday ayaa cagta nabar kaga dhacay, waxbaa ka sii noqday cagta. Markii uu yimi baa ayuu dhakhtarradii daweeye, ow kansar buu qabaa bay idhaah. Marka lugta in la jaro mooye xal kale ma leh. Waar xal kale ma u haysaa? Ninkani waa nin weynoo marti buu ahaaye. Maya, uma haynabe. Curwo waxaa laga jaray cagti. Isagoo dhakhtarka ku jira ayaa inan baa waday oo u adeegayay, inamadiisa ka mid ahaa ayaa soo raaco u shaqaynaya. Inankii unbaa yaro dhaqaaqayoo ninkii boqorka ahaa fardihiisii ayuu isidhi soo daadaawo oo soo yaro dalxiis. Fardihii mid ka midaba halkaa ka laaday, dabeetana inankii wuu dhintay. Kow buu yidhi. Odaygiina cag baa la jiro, dhakhtarku ku jiraa. Waa kolkii uu soo meeraabay ayaa lagu yidhi, lugtaadii ka warran. Dee Ilaahay baa qadaray lugta, Ilaahay baa qadaray buu. Waxaa lagu raaciyey inankaagiina dhimay baa layihi, inankii ku adeegayay. Bal ka warran, magaala waddankanuu yimi, lugna wuu ku waayey, inanna wuu ku waayey. Mid innaga inaga midi muxuu odhan lahaa? Meeshu waa meel baas yaadhe aan waxaan imi xere aboodi baan soo galay, xere aboodi ayay odhan lahaa. Anigoo caafimaad qabaan soo kicitay, anigoo wiilkaygii shaqaynaya wanaagsanaa wata, markaasaan naftaydiina qayb waayey, jidhkaygii, wiilkaygiina waa waayey. Waxaasuu ka sheekayn lahaa muddo, wuu waleecaadi lahaa qofku, waleecaad baa ku dhici lahaa. Laakiin muxuu yidhi? Wax qaaliya buu yidhi otaynu uga jeednaaho, Ilaah wadaa mahadle buu, Ilaah wadaa mahadle. Afar adin baan lahaayoo lix lixaad baan lahaa buu, labada indhood, labada gacmood, labada lugood. Ilaahaw mid baad iga qaado, shan baa ii hadhay. Labadii indhood way ii hadheen, labadii gacmoodna way ii hadheen, labadii adinunbaad mid iga qaado. Ilaahayow toddoba wiil baan lahaayo ama lix, labada waa jiraan, lix wiil baan lahaa ama toddoba wiil baan lahaayo, mid baad iga qaado, intii kalaad ii reebto. Eeg hadda u xisaabtamaya, wax Ilaahay laga sheegi karaa ma jiro. Inta aan haya nicmadaada ayaa badan, intaa aad iga qaadday waxba kuma cabanaya, waan ku samray. Isagoo sidiiya ayaa si cashar loogu dhigo ayaa maalin dambe ninkii madaxweynahabaa Curwo u yeedhay. Wuxuu tusiyey nin odayahoo halkaa masaajidka meel fadhiya. Wuxuu ku uhi ninkaa u tago iswaraysta, aad u warayso. Ninkii buu tago, wuxuu ihi nin halkaasaanoo reer Madiinaana, magacaasaa la yidhaahdaa, arrimaha bal iga warran adugu. Waa indhalaayay markaa ninku. Dee waan kuu warramaye, waa nin iminka la dejiyo, dee la masruufo, halkaa lagu hayo. Dadka waxaa loogu geeyaa si uu cashar iyo cibro ugu noqdo. Warniyo waxaan lahaa buu ihi reero dhowra, dhowr xaas baan lahaa, xoolo miyiyo badanna waan lahaa buui. Doox halkaasa baan deganaan jiray oo biyuhu aad u maraan oo barwaaqo ah. Markii dambaa dooxii waxa soo maray habeen habeenada ka mid ah, annagoo hurudna daadaan kanoo kale la arag, daad wax walba qaadaya, ka xayawaanka soo qaada iyo ugaadha. Daadkiibaa beeshii ku habsaday oo meeshii xalalla wixii beesha yaallay oo dhan wuu qaaday, beeshii meesha taallay. Waxaa ka baxay buuhi aniga iyo inan iyo awr, inta yadaasaa ka baxday. Waayahay, anigoo wuxuu idhi meel joogaa inankii ayaa awrkii cararay buuri. Awrkii intii aan ku sii maqnaa ayaa haddana inankiibaa bahal ii soo weydaarto, wuu cunay. Yey baha la ydhaa, yey meeshii cidladiibu ka helo, wuu cunay. Awrkii baan iska raacay oo anigoo awrkii sii wada ayaa indhuhu iga laaday buui. Indhaha awrinkaar qabaabu ahaa, indhahaasuu iga laaday. Waa kan geelo had iyo jeer wax laada iyo dameeraha iyo saasaan, waa haraati baa la ydhahdaa, dambaabidhaa la yidhaahdaa ta dameeraha, ka geelana haraati baa la ydhahdaa. Laadkuna waad ii saxday, waad hagaagsan, jazakallah khayr. Laadkuna waa bani aadamka, laakiin raggaan la hadlayaabaa laadka fahmaya. Raggaan la hadlayaaba dhalinyaro, waa qoladii odhan jiray markay qoraxdu dhacdo way seexatay qoraxdii. Marka dambaabidhadu waa ta dameeraha, Haraatiduna waa ta geela, laadkuna waa ka bani aadamka. Markaa wuu haraatiyey, labadii indhood saasay iga soo dhaceen. Markaa wuxuu ihi dad ma hayo, duunyana ma hayo, indhana ma haye bu, laakiin carab baan hayaa Ilaahay xusaya oo cibaadadiisu ay badan taho, dikrigiisa dikrigaygaasaa wadaabu. Dee ninkii Curwa ee lugta waayey iyo inanka waaye bal ka sheekee, wariyaa anaa bura side bu, ar meesha iga dhaqaaji. Marka kolka had iyo jeer makruuh kugu dhaco, si aad sacaado u hesho ad u nasato, waa inaad nicmada Ilaahay ee kusiiye eegtaa. Xadiid saxiixa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo taa ka warbixinaya wuxu uhi: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Alla qofka muuminka ah arrinkiisu la yaab buu leeyahy, arrimihiisoo dhammi waa wada khayr. Haddii barwaaqo iyo badhaadho uu helo wuu ku mahadnaqaa, ajri baa loo qoraa. Haddii balaayo iyo musiiba ay ku dhacdo wuu sabraa, ajri baa loo qoraa. Dhibaatadana ajri buu ka helaa, dheeftana ajri buu ka helaa. Marka akawnkiisa khayrka dhinacanna ajri baa kaga soo shubmaya, dhinacanna ajri baa kaga soo shubmaya. Waa labadaydaba, wixii ku dhacaba wuu ka macaashaya, wixii uu helana wuu ka macaashaya. Marka sida la doonaya inaynu u noolaanno waa sidaa aynu soo aragnay. Bal markaa waxaad isbarbar dhigtaa waxaanoo talooyina iyo waanaah iyo wacdiya iyo diin ah qofka haysta ee yaqaana ee naftiisa ku qancinaya, iyo intanba ka qatane aan iimaanno lahayn, diinna lahayn. Labadaasi isku sabir miyay noqonayaan? Iskuma sabir noqonayaan. Labadaasi isku sacaado iyo raaxa miyay noqonayaan? Maya, ma noqonayaan. Si kale haddaynu dhigno, sacaadadii waxay ku soo ururtay un diin. Ilahay baa wuxu uhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofka camal fiican sameeya isagoo Ilaahay rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ilahay wuu dhaaranaya, wallaahi inaan nolol fiican siin buu Ilaahay. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana abaalmarintaan siinaya waxa weeye camalkay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa baan ka abaalmarinaya. Marka abaalmarin wanaagsan oo aakhiroo sacaadaa baan u hayaa, adduunyadana nolol wanaagsan oo sacaadaa baan u hayaa. Marka dalkeenna iyo dadkeenna iyo duunyadeenna, ama aan idhaahne ubadkeenna, aan kula dadaalna diin. Diinaynu kula dadaalna, diin baynu ku ababinayna oo aynu ku barbaarinayna oo aynu u dhigaynaa oo aynu tusaale ugu noqonaynaa oo innaguna aynu ku camal falaynaa. Taa marka aynu samayno, sacaadadii waxay taalla hortaada. Cudur hadduu ku hayo iyo haddii caydhi ku hayso iyo haddii cabsii ku hayso, waxa weeyaan xaaladaadu waa xaalad iska caadiya. Wax walba si dhib yarun baad u eegaysa. Wixii dhaca si il dhib yar baad ku eegaysa, wixii aad heshay il dhib yar baad ku eegaysa, waxaad weydana il dhib yar baad ku eegaysa. Laakiin gaaladu waay bay idhahan, waay maxay waxani ku dhaceen? Wax walba waan qabsadee maxay badhamadu isugu kay hagaagi waayeen, ayay idhaahdaan. Markaasaa waxa ku dhacaya qulub iyo qalaq iyo uqaadan waabaa ku dhacaya. Anfariir iyo ama kaagna way ku noolaanayaan, inkaari aakhirana way ku dambaynayaan iyo mid adduunya. Marka haddaad gaal eegato, haddaad diinlaawo eegato, is tidhaahdo kanaa bidhaamaya, kanay laambadu u baxaysa, waad ku waalan. Marka halkaasaynu isku ognahay inaynu diinta Ilaahay xoojinno, diinta Ilaahay ku noolaanno, diinta Ilaahay ku dhimanno. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.